Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogta. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ee ku saabsan kubadda cagta, iyo waxaa idin hayaa warar ku saabsan suuqa kala iibsiga ayaanada. Ugu horeyn waxaa idinka codsanaya subscribe, like iyo share muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada. Xalay waxaa marada ka dhacday oo lala yaabay xitaa waqtisiintii macalinkii Red Devils in uu soo idlaanayo, xitaa ay ka muuqata rajabeel markii ciyaarta. Xitaa kaamirada waxaa u maleysay xalay in Erik ten Hag uu ciyaarayay, maadaama Erik ten Hag laga ceyrin doono, ishana lagu hayo. Oo daawashadii xalay waxay aheeday mid soo jiita, micnaha xitaa kooxaha mucaaradka ku ah Manchester United in ay xalay gambar ay u dhigteen. Marka isha ayaa lagu hayay odaygan basaxiirka ah. Marka waqti kooban cayiman ayaana ugu haray intii seasonka uu bilowday iyo intuusan bilownin. Ninkan waxaa laga badiyey ama barbardhac uu la galay 10 kooxood oo Yurub ya ugu waaweyn, midna kuwa yaryar, in uu micnaha marna laga badiyey, marna uu barbardhac la galay. Waxaa xalay cajiib ahayd mar kalena red card si toos ah ama yellow card uu u qaatay kabtanka kooxda Manchester United, isaga oo Bundesliga camal, micnaha ninkan laad musaaraca meel laga dheelay camal ayay xalay uu u dheelay. Marka isagana waxaa loo arkayay in xitaa uu ciyaarta uu ka niyad jabsanay. Marka roosihiina waa loogu taagay. Waa kabtanka Manchester United ugu horey, micnaha intuu waayihiisa Manchester uu kusoo biiray waa markiisa labaad uu qaadanayo red card. Markii koowaad wuxuu qaatay Premier League asaga iyo ayaga iyo ay la ciyaarayeen Tottenham, waa markaas ayaa ugu horeysay. Xalayna waa tii loogu daray. Maraakiinta oo Tottenham waxa ay sheegayaan in laga cafini doono, uu ciyaar doono Axadda iyaga iyo Aston Villa. Runtii Manchester United waxay noqotay kooxda keliya ee Yurub ama Premier League ee laga dhaliya hal gool ka badan saddex gool laga dhaliya. Kooxaha kale Premier League ka ciyaara waxay xitaa ma aqbalaynin in laga dhaliyo hal ama laba ka badan in laga dhaliyo, laakiin kooxdan Manchester United mucaaradkeeda gambar ayay u dhigteen. Waa ay ku qosleen xalay, way ku shactireysteen, way ku qaxweysteen, way ku shaax cabeen, madax ayay ku degsadeen. Marka waxay aheeday xitaa mid weji gabax ay ku noqotay Manchester United. Halkan waxaa uga jeediin waa ninkii Chelsea oo laga farmaroojiyey, macnaha lagama farmaroojin, macnaha dhicisoobay heshiiska ayaga iyo Atletico Madrid ay la galeen. Marka ninkan Samu ayaa xalay ku wacdareeyay oo laba gool ka dhali, xitaa dhulka uu ku jiiday daafaca Manchester United ee qalaayi kawaanlihii ahay Martinez iyo De Ligt. Paul Scholes ayaa hadda ka hor ka hadlay ninkan cusub ee number 4-ka la siiyey ee De Ligt in uu macnaha uu Bayern Munich keedka ugu jiray, Eric Dier uu ugu jiray, uusan Manchester United waxba kusoo kordhin karin. Xalayna ceebtii isla iyada ahayd ayaa soo baxday. Marka ninkan Samu waxaa u malaya Manchester United haddii ninkan Samu ka daba ordi lahayn inuu anfici lahay malaha caawa in uu Porto ee kasoo macnaha kasoo horjeestaan laga yaabay, laakiin Samu Chelsea ayaa u ordaysay. Kadibna heshiiskii isaga iyo Chelsea uu aadi lahay waxaa burburisay ama burburiyey Conor Gallagher iyo mid kale. Marka Samu xalay waa uu ku dhaanteeyey Manchester United. Waxay ahayd ciil xalay ayay qabeen, haddaa la hadash malaha gafurka in lagaa jabin lahaaye. Marka Manchester United xaaladeed aad iyo aad bay u liidataa, inkastoo ninkan uu xagaagii hore Uu ku badbaaday koobkan ee labada jelmad labada dheg leh ee FA Cup-ka ayuu ugu badbaaday in ceyrintiisa uuna sii joogay Manchester United. Marka Erik ten Hag siduu u imaaday, ma jirto koox oo laga badiyey, micnaha looga badiyey goolal dhan gaaraya 3 ilaa 4 ilaa 7 way tahay. Taasna waa taa. Dhanka kalena Chelsea ayaa xalay dhaantaysay, dhaanta aan caadi ahayn ayay ku dhadhaantaysay koobka lagu magacaabo Conference Europe Conference League. Xitaa ciyaaryahano aan u dheelin xitaa way jireen oo key players ay ahaayeen, muhiim ay u ahaayeen, laakiin waxay ku badisay 4-2 ayay ku badisay Chelsea. Waxaa loo jeedaa in ay caafimaaday oo hadda aan loogu soo dhawaan karin. Xitaa Manchester United haddii ay isla ciyaaraan, waxaan umaleynaa Manchester in 10 la geeni doono ayaan umaleynaa, balse waa la arki doonaa xiliyada soo socda. Marka Chelsea xalay waxay ku badisay 4-2, 4-4 la dhiibasa. Tii hore ee West Ham ee la ciyaartay Chelsea waxay dhiibtay 4-0, waana hal qof keliya, hal ciyaartooy ayaa u dhaliyay. Ma jirta hadda Premier League hal ciyaartooy oo aysan ahayn Cole Palmer uusan ahayn, macnaha mid kale oo dhalin karaa hal ciyaar afar, xataa Haaland ma noqon karaa waaye. Marka xitaa hadda Cole Palmer wuxuu u fadhiyey kursi keedka iyo Nicholas Jackson ciyaarta ayay daawanayeen xalay, maysan ciyaarin, balse xalay Nkunku ayaa ka wacdareeyay Chelsea. Xitaa Nkunku waxaa loogu wacay xulkiisa qaranka Francis Deschamps oo u wacay. Marka Chelsea waxaa weeyaan hadda way adkaatay ya kooxaha hadda Arsenal iyo Man City iyo Liverpool shub ha ku tashtaan, shub shub weeyaan shub. Marka Chelsea cimaamadeeda iyadana meel ayay iska soo saartay. Waxa weeyaan waxay soo iibsatay horta seasonkii hadda marka bilow ahaaye oo nasiinyo lagu jiro suuqa kala iibsiga ayaa waxay soo iibsatay 1 iyo 4 adiga 13 ciyaartooy. Xitaa ciyaartooy kale wa ay rabeen, sida Victor Osimhen xitaa wa ay rabeen. Marka way isdhistay, kooxo kale intay kuma mashquulsaneen lacagta ma dhiibi karno oo lacagtan way yar wana u badan tahay, jeeb xanuun baa jira intay dhahay ayay ka faa'iideysatay suuqa kala iibsiga Chelsea waa tahay. Marka way iskeentay, cimaamadeedna lama haysan karo. Waxaween waa inaa cimaamada ku tuurtan yahay mucaaridnimada meel inaad iska dhigtaan oo aad ku tuurtaan. Dhan kalena Aston Villa waxaa usoo baxay nin lagu magacaabo Thuram oo xitaa Chelsea uu u wareegi lahay, balse Conor Gallagher uu ku cayaaray. Waa Aston Villa, ninkan caadi ma ahan. Xitaa Manchester waa uu anfici lahaaye, City xitaa waa uu anfici karaa iyo kooxa kale, Arsenal xitaa waa uu anfici karaa, balse ninkan Chelsea ayaana ka daba ordaysay. Dhanka kalena Erik ten Hag waxa uu soo hartay waxa weeyaan hal ciyaar ayaa usoo hartay, waana ciyaarka derbiga ah ee xitaa Aston Villa eena u dhaaratay in Manchester United ay gebi ahaanba burburin doonto eena ka ceerini doonto macalinkeeda Erik ten Hag. Waayo Aston Villa waxa ay gurigeeda kusoo garaacday Bayern Munich oo 1-0 ee ugu soo adkaatay. Xitaa Bayern Munich waxay ahayd kooxda sagaal goolal ee u dhiibtay markii furitaankii Champions League. Marka Aston Villa waa micnaha waana la arki doonaa.
Hadda dhanka kale aan fiiran u jeesana waxa weeyaan sawirkan wuxuu ahaaye 2010-kii meelahaas ayay aheeday, goorta aheydba. Waa Messi oo qaaday koobka Supporters Cup uu qaaday, isaga iyo Suarez iyo Jordi Alba iyo Mascherano oo kuwada micnaha koobkiisa labaad u qaaday Inter Miami oo u qaaday. Ninkan Messi caadi ma ahan, waxa uu hadda noqonayaa ninka ugu goolasha badan ee kooxda Inter Miami keliya. Waxa ka horeeya waxa weeyaan waa hal qof oo 31 u wata. Marka Ninkan sawirka uu galay xalay, sawirka ay galeen waxay ay soo xasuusinaysa waayahooda Barcelona ay koobabka ay ku qaadi jireen oo kooxda kooxayaasha ay ku burburin jireen. Messi waa uu tagay marka.
Kalena Manchester City ayaa ceeb weyn ciyaartooygeeda dusha laga saaray markuu uu xaday telefoon uu ka jeebsayay nin da oday ah oo macnaha uu ka dafay. Ninkan wuxuu qaataa 130,000 wiigi ayuu qaataa oo pound ah uu qaataa. Marka nin mobile xadayo oo lacagtaasna qaadanayo, adduunka ayaa la yaabtay. Marka ninkaasna waa la xiray, ceebtaasna ayuu ku fadhiyaa. Dhanka kale, kooxaha Yurub ugu waaweyn, Bayern Munich, Barcelona iyo Real Madrid, min saddex iyo saddex iyo saddex dhibcood, saddex saddex dhibcood waad ka wataa Champions League, waxayna ka fadhiyaan 15, 16aad iyo 17aad. Waa ay bedelaadan ee la bedelay Champions League waxay ku noqotay mid cunuqabateyn iyo caqabad ku noqotay. Xitaa ma ahan meelaha oo micnaha si toos oo nambarada hadda ay fadhiyaan si toos uma aadayaan Champions League ee micnaha 16aadka markii la gaaro knock outka, balse waxay ciyaari doonaan haddii ay ku dhameystaan 24aad, 24 xataa ma ahne, 24 waxay aadayaan waxaa weye Europa League, laakiin 15aad meelaha seeto tobanaad iyo kasoo bilaabo ilaa 15aad waxay ciyaari doonaan knock out play off ay la ciyaaraa. Ciyaartii qofkii laga badiya ayaa soo aadayo 16ka, qofka kalena waxa uu aadi doonaa waxa weeyaan Europa League. Real Madrid intuu Mbappe imaaday waxa weeyaan isku buuqsan tahay ciyaartooy Vinicius Junior, Jude Bellingham iyo Rodrigo iskuma qolfi furna. Marka xitaa aad ciyaartooy waaweyn haysatid, waxa weeyaan caqabad ayay ka noqonaysaa. Xitaa waxay doonaysaa Real Madrid, waxa ay doonaysaa in ay la wareegaan Arnold. Goor horeba ay la heshiiyeen. Waxa weya ninka xagaaga kale soo socdo free ayuu ugu biirayaa Real Madrid Arnold. Marka waa ka Bayern Munich iyadan waxay wadataa saddex dhibcood, sidoo kale Barcelona waxay wadataa saddex dhibcood. Waxa weeyaan way ku inkaaran yihiin bedelaadii la bedelay ee Champions League groupka. Marka waagi hore waxay ahayd group stage afar markii laga ciyaaro mise lix laga ciyaaro, waxa weeyaan waxay aadi jireen 16ka, balse hadda sideed, macnaha kaalinta koowaad ilaa iyo nambarkaas sideedaad mid ka fadhiya ayaa si toos u aaday. Inta kale waxay ciyaaraan play off Champions League si ay u imaadaan macnaha 16ka. Waataa saaxiib yaal, intaas ayay inagu eg tahay. Warar kalena xiise leh hadday soo dhacaana naga fila.